Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: dikru alxajar alaswad, dhagaxii madoobaa sheegidiisiiba uu baab yahay iyo asalkiisii iyo fadligiisi. Akhbaranii Ibrahim ibnu Yacquub Aljuzajani qaala xadaana Muusa bnu Daawuud addabi can Xamaad bni Salamata Abu Salma can Caطaaء bni Saa'ib radi allahu taala can Caطaa bni Saa'ib can Saciid bni Jubayr Alasadi can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana الnabiya sala allahu alayh wali wasalama qaal: alxajaru alaswadu min aljanna. Dhagaxa madowdi jannadaa laga keenay, asalkiisa isagoo cad oo caanaha iyo barafkaba ka cad. Wa kaana ashadda bayaada min athalji xataa sawadathu khataaya ahli shirki ayuu xadiid kale ku yimid. Alxajaru alaswadu, dhagaxa madoobay, min aljannati, jannaduu ka yimid. Xadiidkan marka xadiis saxiixa weeye, duruq badanna waa leeyahay adugu, laakiin riwaayada Xamaad ibnu Salama can Cataa ibni Saa'ib wadaadaha qaarkood baa wax ka sheega. Shaarixu marka taasuu ku cilaynhayaa, wuxuuna leeyahay samaacu Xamaad ibnu Salama can Cataa ibni Saa'ib bacda ikhtilaatihi buu ahaa, bacda ikhtilaatihi buu ahaa buu tilmaamaya. Jumhuur lmuxadisiin waxay u badan yihiin Cataa ibnu Saa'ib ha ikhtilaada, laakiin Xamaad ibnu Salama wuxuu wax ka qaatay qabla ikhtilaatihi. Ragga tilmaamay in waagi dambana qabla ikhtilaatihi wuxuu ka qaatay bay jumhuur muxadisiin mareen, oo Ibn Maciin baa sidaa caddeeyey, oo Daawud Sijistani, Abu Daawud Asijistani baa caddeeyey. Waxaa sidaa maray alimaam Alfasawi, waxaa maray Daara Qudni, bal Abu Daawud wuxuu Taxaawi baa maray, Xamzat Alkinaani tilmiid Nasa'i baa sidaa marahaya. Jumhuur lmuxadisiin siduu Ciraaqi ku sheegay kitabkiisa Ataqyiid Waliidaax calaa muqadamati Ibni Salax uu ku sheegay, sidaasay qabaan inuu yahay qabla alikhtilaad wax ka maqlay, xadiidkiisuna uu saxiix yahay, sida xadiidka Sufyaan Athawri iyo Shucbe iyo oo kale uu la mid yahay ayay mareen. Wadaadda marka Cuqayli uu horkacahayo iyo riwaaye Ibnu Maciin laga wariyaa sheegtay in bacda alikhtilaaf uu wax ka maqlay, xaafidkuna mar buu hawshaasi maray. Marka sida sawaabka, laakiin samaacu Xamaad ibnu Salama can Cataa ibni Saa'ib waa qabla ikhtilaatihi weeye. Xataa hadduu noqdona riwaayaad kale iyo mutaabacaad kale wuxuu leeyahay, xadiidkuna waa mashhuur min xadiidi Ibni Cabaas. Qolyo mulxidiina ayuu Xaafid ibn Xajar wuxuu ka soo guuriyey inay yidhaahdeen haddii xajaru aswadku asalkiisa laga keenay jannada, xaggana uu caddaa sida caanahoo kale ama sida barafko kale uu caddaa, ahlu shirkigii jaahiliyadii kufrigoodii iyo dembigoodina uu madoobeeyey, muslimiintu markay islaameen towxiidkoodu muxuu caddayn waayuu yidhi. Hadday ahlu shirkigii kufrigoodii ay iskaga tirtireen uu saa la madoobaaday, maxaa ahlu tawxiidku towxiidkoodii iyo daacadoodii oola caddaan waayo dib ugu noqo ay yidhahdeen. Mulxidiinta uu sheegay waxaan inuu yahay jaaxid, jaaxid baa laga soo guurshaa, laakiin ninka hawsha ay ka sugan tahay nuquul badanna ay ka timid waa Ibnu Rawandi Alraafidi uma Almuctazili uma zindiiqi alkaafir. Ninkaas ayaa hawsha laga soo guuriyey. Ahlucilmiguna waxay kaga jawaabeen, dhowr jawaab bay ka bixiyeenoo waxay yidhaahdeen haddii ay caddaynayso xajarul aswadku inuu madoobaado oo dunuubta la madoobaado, cibra iyo xikma ku jirta oo aadamuhu intay nool yihiin inay dareemaan dunuubtu khatarta ay leedahay iyo dhaawacay aadamaha u geysato. Hadday axjaartii iyo jamaadaadkii iyo dhagaxyihiiba sidan u gashay, aadamihii iimaankiisii iyo lafihiisii iyo noloshiisii iyo mustaqbalkiisii iyo aakhiradiisii maxaad moodaa? Cibradaasi ayaa loo madoobeeyey iyo xikmadaas dadku inay ku cibro qaataan, saana ay markaa u noqoto calaamad joogto ah oo lagu waantoobo. Haddii towxiidku caddayn lahaa, ikhtiraarbaba ka dhici lahaaba dadka muslimiinta ah towxiidkoodii iyo islaamnimadu barku la caddaan lahaa oo usuushiisa uu ku laaban lahaa, dadku wayba ku kadsoomi lahaayeen oo cujbaa dadka geli lahaa oo quruur baa geli lahaa, oo waxaa weeye anaguna dhagaxa dadka wax ka caddeeyaan ka mid ahaa baad dhihi lahaydba, dadku way aafoobi lahaayeen. Laakiin in dadku ay tawaaducaan, dunuubtoodana ay ka cabsadaan, ilaahayna ay xusuustaan, waa in dhagaxii la yidhaahdo madowgiisi loo daayo, dunuubtuna ay mu'ahira noqoto xataa fi laxjaar fadlan can alkhalaa'iqi waalcibaad. Macnahaas adugu jamaca min ahli cilmi baa maro oo aad u ammaana. Ayib, Ibn Cabaas waxaa laga soo guurshaa inuu yidhi waxaa loo madoobeeyey oo loo diiday inuu sidiisa u caddaado inay aadamuhu adduunka ku arkaan ziinatuljanna oo sideeda abaa loo diidan yahay. Howlihii aakhira la isku abaalmarin lahaa ee quruxsanaa inaad adduunkaba ku daawato, hadhow waxaad dhihi waxan waabaan soo marayba, hawlahay waa la yaqaana, maxaad kaloo ii haysaan? Marka lama rabo in ziinatuljanna oo sideedii aad adduunka ku daawataan. Marka saasaa loo baday. Xikam dhowray sheegeen ahlucilmigu, warka mulxidiintu qiimo ma laha.
Haddaan mar unuunka laga jaraynin laiskuma lugooyo nacnacdooda. Istilaamu alxajar alaswad, dhagaxa madow gacansaaridiisa buu u baab yahay. Akhbarana Maxmuud ibnu Khaylaan Abu Axmed Almarwsi qaala xadaana Wakiic bn Jarax qaala xadaana Sufyaan Athawri can Ibrahim ibn Cabd Alaclaa Aljucfi can Suwayd bn Khaflat Aljucfi ana Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu qabala, wuxuu dhunkaday alxajara ay alxajar alaswad, waltazamhu, markaasuuna ku dhegay. Intuu dhunkaday buu weliba xabadka saaray ama wejiga saaro, isku dhejiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ra'aytu Abalqaasim, Abalqaasim baan arkay, bika adiga, xafiyan, asagoo ku danaynaya. Abulqaasim nabiylahi calayhi salaatu wasalaam baa aad kuu danayn jiray buuhi. Saasaa marka anuguna kuu danaynhayaa mooyeene dan kale kaamali. Xafiyan ay muctaniyan aw muhtaman bika wey, inahu kaana bi xafiya. Riwaayaad kaloo xadiidku leeyahay waad garanaysaan: inii la aclamu anaka xajarun laa taduru walaa tanfac, walowlaa anii ra'aytu rasul lah sal slam yuqabiluka ma qabaltuka. Riwaayaadkaasa ka sii cad. Wuxuu yidhi inaad dhagax tahay oo waxba aadan tarin, waxbana aadan dadka dhibin baan ogahay, laakiin Nebi Maxamed oo ku dhunkan haddaanan arki lahayn ma aanan ku dhunkadeen. Marka tanun bay la mid tahay ra'aytu Abalqaasim bika xafiya, ay muctaniyan wa muhtaman bika, ku danaynhayo aad. Lafdigan ee ku jira xadiidka ee waltazamahu ah waxay caddeeyeen xufaaddu inuu la tafaruday Wakiic. Xadiidku madaaru waa calaa Sufyaan Athawri markuu dariiqan marayo. Marka riwaadda kaleo dhan iyo ardada kaleo dhan can Athawri ma aysan sheegin waltazamahuda. Waxay ku gaabsadeen keliya ana Cumar qabala alxajara wa qaala ra'aytu Abalqaasim bika xafiya, ama wa qaala inii la aclamu anaka xajarun laa tadur walaa tanfac. Lafdiga in lagu daro waltazamahu, dhunkashada in isku dhejin iyo muxuu ahay kufororsi lagu daro, lafdiga waxaa la tafaruday Wakiic can Athawri. Wakiicna ada waa min xufaad ahli Kuufa, laa siyama can Athawri. Marka ziyaadadiisu inay maxfuudo tahay baa xoog badan. Baabu taqbiili alxajari alaswadi, dhagaxa madow in la dhunkado. Hadda waxaynu soo maray istilaam. Istilaamkan wuxuu oga jeedaa waltazamahu, waltazamahu taasuu oga jeedaa istilaam alxajar alaswad. Halkaasuu markaas ka qaatay, ama wuxuu ka qadanayaa Nasaa'i inahu ra'aytu Abalqaasim bika xafiya. Akhbarana Isxaaq Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Ciisa bnu Yunis bn Isxaaq Asabici wa Jariir bn Cabdilxamiid Adabi can Ilacmash Sulayman can Ibrahim Annakhaci can Caabis ibni Rabicata Annakhaci qaala ra'aytu Cumara, Cumar Khadaab baan arkay oo jaaa yimid ila alxajar alaswadi, dhagaxa madow xaggiisa soo aaday. Faqaala, wuxuu yidhi: inii la aclamu, anugu waxaan ogahay, annaka xajarun, dhagax inaad tahay. Tawahumka iyo ishkaalaadka iyo dadka jahalada ama markaa ku cusub islaamka ayuu rabaa inuu caqiidada fahansiiyo. Hawsha itibaac bay naga tahay mooyeen, dhagaxa bumbuuni nagama aha buu leeyahay. Walowlaa anii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yuqabiluka maa qabaltuka, haddaanan arki lahayn suubanahu ku dhunkanhaya maanan ku dhunkaday. Uma danaa minhu, dhagaxii buu u dhowaaday, faqabalahu, waa dhunkaday. Jamaaca min asalafna waxay dhihi jireen marka la dhunkanhayo xajaru aswadka waa inaan wax shanqadha iyo sawd iyo jabaqa midna aysan ka yidhi dhunkashadaasoo sidii dadka iyo carruurta iyo haweenka loo dhunkadoo kale aan loo shanqarin bay leeyihiin, oo aad si aamusan u dhunkato. Ayib, meesha marka inay shanqar meesha ka soo baxdo jamaca min asalaf way kohon jireen. Kayfa yuqabilu, sideebuu ruuxu u dhunkanhayaa xaajiga? Yuqabilu baa ii dhigan, bacdu nusakna kayfa yuqabalu baa ku qoran. Maxaa ku qoran? Aniga yuqabil baa ii dhigan, waa isku mid. Kayfa yuqabilu, ruuxa muslimkee dawaafahaya ama muctamirka ama xaajigaa sideebuu u dhunkanayaa, qaabkeebuu u dhunkan? Akhbaranii Camr bn Cuthmaan ibnu Saciid ibnu Kathiir Alximsi qaala xadaana Alwaliid ibnu Muslim Addimishqi can Xandala ibni Abi Sufyaan qaala ra'aytu Daawuusan ibna Kaysaana yamuru, asagoo marhayaan arkayba birukni, ay birukni bilxajar alaswad baa loo jeedaa. Fain wajada, hadduu helo, calayhi cala rukni zixaaman, cidhiidhi, mara, waa iska socon jiray, walam yuzaaxim, dadkana muusan cidhiidhi jirin. Haddii uu intuu soo dawaafka uu ku soo beegmo u arka meeshoo bannaan, ama markuu bilaabhayaba u arko meeshoo bannaan, waa dhunkan jiray waana salaami jiray. Haddii laakiin uu markaa ay zaxmo tahay dadka muusan dhibi jirin. Adoo khayr doonhaya inaad ruuxa muslimka dhibta lama ogolo. Wa in ra'aahu, hadduu arka khaaliyan, isagoo bannaan oo dad aysan meeshu cidhiidhi ka jirin, qabalahu, waa dhunkan jiray alaata, saddex goor buuna ku celin jiray. Maxalushaahidku marka qabalahu alaatan taa buu ujeeda imaamku. Uma qaala, wuxuu ihi Taawus bnu Kaysaan: ra'aytu bna Cabaas baan arkay radi allahu tacala canhuma facala, asagoo sameeyey mila dalika, sidoo kale. Wa qaala bnu Cabaas wuxuu yidhi: ra'aytu Cumar Khadaab baan arkay facala mila dalika. Taawus wuxuu u tiriyey xadiidka sheekhiisa Ibn Cabaas, Ibn Cabaasna sheekhiisa Cumar buu u tiriyey. Cumarna waa naga soo mar haddee rasuulka ilahi buu u tirin doona. Facala mila dalika, sidoo kale asagoo yeelay baan arkay. Uma qaala Cumar wuxuu uhi: inaka xajarun laa tanfac walaa tadur bixaddi daatika. Marka la fiiriyo xajar baa tahay, waxna ma dheefisid, waxna ma dhibtid. Ayib, laakiin nabigu wuxuu inoo shegay inuu markhaati kici doono ruux walbo bisidqin Wa iimaani ku dhunkaday, daacadna ahaa inuu aakhira u markhaati kici oo shuhadada uu ku jiro inoo sheegay. Taamuu ka hadlayo Cumar ee dhagaxyihii dadku ay ka aaminsanaan jireen inuu nacfiyo dur jiro ama wala barakaysto ama awliye muxuu ahay ay ku xidhan yihiin ama ay la shaqeeyaan ruuxaan iyo malaa'ig iyo tamaatiishi oo kale yuu diidan yahay. Walowlaa anii ra'aytu rasul lah sal slam qabalaka ma qabaltuk. Uma qaala Cumar wuxuu yihi: ra'aytu rasul lah sal slam facala mila dalik. Kayfa yatuufu awala ma yaqdamu wacala ayi shiqayhi ya'hudu ida istalama alxajara? Kayfa yatuufu, sidee buu u dawaafi? Waxbaan ka booday. Kayfa yatuufu awala maa yaqdam, marka u horeyso ruuxu uu soo galo Maka ama beytka uu soo galo iyo Kacbada, qaabkeed u dawaafaysaa? Wa calaa ayi shiqayhi, labada dhinac keebaa ya'hudu u dhaqaaqi ruuxu? Labada dhinac keebaad qaban? Ma midig baad u dhaqaaqi markaad dawaafayso mise bidix baad u dhaqaaqi? Ida istalama alxajara, dhagaxa markuu salaamo. Xajar aswadka in laga bilaabaa soo maahaade. Markaad saa u soo istaagtaba ragcatayn taxiyatulmasjida ma laha, sunna ma aha markaa iyada ah. Ragcataynka iyo taxiyatulmasjidka loogu talagalay masjidka alxaraam waa tawaafkaad ka bilaabay markaad xaaji tahay, muctamirna tahay. Marka aad soo gashaba, socodkaad socoto, waxaad aadaysaa albaabka Kacbada iyo Xajarul Aswad tooskaad aadaysaa. Xajarka markaad tagto haddii asagaad ka bilaabi marka dhunkasho iyo salaan ama iyo takbiir, kadibna wareeg baad bilaabaysa. Alimaam Alciz bn Cabdisalaam xikmu isagoo sheega, xikmuu sheegaa. Ayib, wuxuu leeyahay Kacbada waxaa looga bilaabahaya albaabka iyo Xajarul Aswad wejiga looga bilaabahayo shayga mucadamka muxtaramka ah, dhabarka in lagaga yimaado amaad bidix kaga timaado ama dhinac aad kaga soo boodo ma aha haybad iyo ixtiraam iyo takriim ma aha. Ruuxa la karaamaynayo ama aad maamuusaysa, xurmaynayso, waa inaad soo qaabisho, ka weji weji aad kaga timaado. Dhabarkii intaad ka fadhiisato ama bidix intaad ka fadhiisato inaad la hadasho maanta o dhan saa ku yidhaahdo kusoo fiiriyana waa xurmaddarro. Marka sideeduba horta waa beytka Ilaahay, waa beyt mucadam eh, waa in wejiga horta looga yimaado. Albaabka iyo Xajarul Aswadka xaggiisa waa in la soo aado. Ayib, wabittaali ruuxa waa in xagga midigta laga maro. Haddana marka la xurmaynayo midigta laga maraa ama midigta laga fadhiistaa, si wuxuu kuu laacahayo iyo salaanta iyo wuxuu kuu dhiiba ay u sahlanaato oo unsaa kuu dhiino un kugu rafaado. Midigta haddana waa in loo dawaafo. Marka ka bilaabidda dhagaxii iyo u wareegidda midigtiiba xikmooyinkaasuu u sheega. Si kastaba noqotee, qaala imamku wuxu uhi: akhbarna Cabdulacla bn Wasim bn Cabdilacla Alasadi qaala xadaana Yaxya bn Aadam ibn Cuthmaan Alumawi can Sufyaan bni Saciid Athawri can Jacfar bn Muxamed bn Cali Jacfar Asaadiq can abihi aabihi oo Jacfar bn Muxamed bn Cali bn Xusein bn Cali bn Abi Talib ah can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaala: lama qadima rasuulu llahi Makkata, nabigu markuu Maka soo galay, dakhala almasjid alxaraama, masjidka xurmada badan buu galay, fastalama, wuxuu gacan saaray alxajara ay alaswad. Uma madaa, nabigu waa dhaqaaqay oo calaa yamiinihi, midigtiisiibuu u dhaqaaqay. Midigtaad u dawaafi hadi markaad saas dhagaxii u salaanto, geeskan oo kale ku jiraa. Markaad kaasna waa rukniga yamaaniga halkan oo kale ah taqriiban, kanna waa meeshu asagoo ku jiro dacashan ku jira. Markaad salaantay ee dhunkato eed bismi llah wallahu akbar tiraahdo, xagganaad u dhaqaaqaysa, dhankanaad u dhaqaaqi, midigtaad u wareegeysa, dhanka midigta ah yaad u wareegeysa. Haddaad sidan u dhaqaaqada, bidixbaad u dawaaftay, bidix baad u dawaaftay. Marka ma midig baa loo dawaafahayaa mise bidix baa loo dawaafahaya? Wadaaduhu waa isku rafaadeenoo marka wadaad waxay ku odhanhayaan bidix baa loo dawaafay. Waxayna oga jeedaan markaad wareegayso garabkaadan bidix ayaa Kacbada qaabilahaya, waana sax, garabkaadan bidix ayaa Kacbada qaabilaya. Ayib, laakiin dhankaad u dhaqaaqday waa dhankaadii midig baad u dhaqaaqday, dhankaadii midig baad u dhaqaaqday. Laakiin wareeggu markaad wixii aad ku dawaafayso, adoo haddee saana dawaafi soo maaha oo ku soo jeeda shaygii saa u garab socda. Markaad saa u garab socoto shayga, garabkaadii bidix wuxuu ku beegan yahay Kacbada, kaadii midigna bannaanku wareegahayo, bannaanku jira. Soo sidaa maaha hawsha. Marka laga fiiriyo wareegga markaad wareegaysa iyo roondadan aad ku jirto, garabkaadii bidix iyo ka midigkeebaa Kacbada xiga? Garabkaada bidix baa xiga. Laakiin marka horeed bilowday istilaamka iyo dawaafka bilowgiisada Xajarul Aswadka ka dhaqaaqday, ma bidix baad u dhaqaaqday mise midig? Xageed u dhaqaaqday? Midig baad u dhaqaaqday. Marka haddaad dhankaa ujeedaan, hade waxaad dhihi midig baad u dawaafaysaa. Haddii garabka aad ku haysa Kacbada laga fiiriyana, bidix baad u socotaa. Marka intaa un way waxa hadda la celceliya, wax sii dhib badan ma aha. Uma madaa, nabigu waa u dhaqaaqay, calaa yamiinihi, dhankiisa midig buu u dhaqaaqay. Faramala, nabigu waa rucleeyey, alaaan, saddex wareeg, wa masha arbacan, afarna waa socday. Toddobada wareeg baa afarta horena, saddexda horena muxuu ahay la ruclaynaya.
Afarta dambena la soconaya. Uma ata almaqaama, markuu dhammaysta dawaafkii maqaam Ibraahim buu tegay oo waagi hore ku dheganaa Kacbadu ku dheganaa, jirdiine iyo jaranjaro iyo dhagax weyn oo Nabiyullahi Ibraahim uu ku istaagay markuu Kacbadu ay dheeraatay uu isku dheeraynhayay oo ku dhisahayay markuu injineerka ka ah Kacbada ayuu ahaa. Wuxuuna ku dheganaa mulaasiq ku ahaa Kacbada. Khilaafadii Sayidina Cumar baa laga qaaday markii daa'ifiintii dadka ay ku rafaadeen ayuu ka fujiyey oo marka uu masaaxadii dawaafka u ballaadhiyey. Haddana intii la baabiiyey baa lagu daray, wuxuu ku jiraa dhalo oo meel kumumbiro quruxsanoo dhalo uu ku dhex jira, arki maysid inaad fiiriso cag waxaad mooda aragtaba mooye, wax quman arki maysid. Uma ata almaqaama, maqaam Ibraahim buu tagay. Faqaala nabigu wuxuu uhi: wattakhiduu min maqaami Ibraahim musalla. Aayaddaasuu iqtibaas ama istishaad ku sameeyey. Fasallaa ragcatayni buu nabigu ku tukaday, yuu tukaday cafwan. Waalmaqaamu, maqaamka nabiyullahi Ibraahimna, baynahu, asaga inta ka dhaxaysa iyo wa bayna albeyt, yani gadaal buu ka maray wey. Maqaam Ibraahim buu gadaal ka maray, maqaamka xagga Kacbada ka soo xigay. Intuu maqaamkii xagga ka maray yuu xagga maqaamka u soo tukaday oo xaggii Kacbada ah. Marka asagii Kacbada nabig waxa udhexeeya wey maqaam Ibraahim baa udhexeeya. Uma ata albeyta, haddana wuxuu ku soo noqday Kacbada. Waa sunnada sidaas wey, kuu suurageli maysa hadda adaad naftaada kaga baxdo dawaafka ood meelaad kaga tukataba aad hesho madaafka intan bannaan ee weyn ee saaxada masaajidka ah, saaxada korama intan gudahan ka hadlaynaa, meesha meelaad ku tukataba haddaad hesho waabad burasid ah. Hadii kale intay nafta ku qabato waxaad kor u fuuli masaajidka ama meelaad cag dhigtaad waayeysa. Laakiin sunnadu waxaa weye markaad dawaafka dhammayso ood khalfa maqaami Ibraahim ragcatayn ku tukato, inaad haddana soo noqoto ood Xajarul Aswad salaanto oo dhunkato, kadibna aad marka haddana u noqoto Safa aad aaddo. Laakiin hadda waxaa weye haddaad lafaada kaga baxdo, waxaa weeye soo noqo dambe ma jiro. Uma ata albeyta, Kacbadiibu haddana nabigu yimid bacda ragcatayn, labada salaadood kadib, labada ragcadood kadib. Fastalama alxajara, Xajar Aswadkii buu salaamay. Uma kharaja, nabigu wuxuu u baxay ila Asafa, ila jihati Safa, Safa marwuu marka haddana nabigu aaday. Ayib, kam yascaa, imisuu ordahaya ruuxu, imisuu markaasi ordahaya? Yacni dawaafku wuu soo sheegay xadiidkan bay ku jirta nabigu inuu saddexna orday, afarna uu lugeeyey dawaafkii. Wuxuu rabaa inuu baab gooni u gunto, sanadkana uu ku keeno iyo xadiid kale, ila hada xadiidu Jaabir buu ahaa. Akhbarana Cubaydillah bnu Saciid Abu Qudamata Asarakhsiyu qaala xadathana Yaxya Saciid Alqaطaan can Cubaydillah bni Cumar Alcumari can Naaficin mawla bni Cumar ana Cabdallahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma kaana yarmulu, wuu ruclayn jiray. Waa lixatiga dheeraad zaa'idka ah ee ruclaha xiga wey. Nimana maxaa waa orodka caadiga ah een badnayn, ila orodka ayaa kala duwane, midka kadla ahaanta ah wey. Wadaaddaas sidaa yidhahda. Kaana yarmul, nabigu waa ruclayn jiray athalaata, saddexda wareega u horaysa, wayamshi alarbaca, afarna waa socon jiray. Wayazcumu, wuxuuna sheegi jiray Ibnu Cumar markuu sidaa yeelo, Ibnu Cumar baa isaa yeeli jiray, wuxuuna sheegi jiray ana rasul sal slam kaana yafcalu dalik, suubanaha sidaa samayn jiray. Marka waanu ku dayanhayaa wey. Idan muhiimad waxaa weye saddex baa la ordi, afarna waa la lugayn. Kam yamshi, imisuu lugayn. Akhbarna Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Yacquub ibn Cabdiraxmaan Alqari can Muusa bni Cuqbat Alasadi saaxib almaghazi can Naaficin mawla bni Cumar can Ibni Cumar ana rasul sal slam kana ida taafa fi lxaji waalcumra, nabigu wuxuu ah markuu dawaafaya xajka iyo cumrada, awala maa yaqdamu, marka u horaysa uu soo dawaafu lquduumki weeye, fainahu yascaa, nabigu waa ruclayn jiray alaata atwaafin, saddex dawaaf. Sacyi inuu yahay oo uusan mashi ahayn bay Xanaabilada iyo Shaafici u daliishadaan, iyagana ku gar leh. Qolyaa yidhi ma waxa laga hadlay waa un laxaadsi ee ma aha ruclayn. Marka lafdigan wuxuu ku cad yahay in muxuu ahaaye sacyi uu yahay. Yacdu baa riwaayaadka ku yimid yascaa alaata atwaafin, saddex wareeg, wayamshi arbacan, afarna waa socon jiray. Uma yusallii sajdatayni, mashiga kiisa dheereeye iyo ka gaabanba kulli mashi weeye, wixii markuu sacyi gaadhiyo orod gaadhan baa ayib. Uma yusallii sajdatayn ay ragcatayn, laba ragcadood buu tukan jiray. Uma yatuufu bayna asafa waalmarwa, Marwa iyo Safa inta ka dhexaysana waa tawaafi jiray. Alkhababu fi thalaati min asabci, khababku waa darbu min alcadwi bay dhaan wadaaduhu, waa qayb ka mida orodka. Orodkaa kala duwan haddee orod dee fagax ah iyo mid muxuu ahaayey iska dhexdhexaad ah iyo waxaa weeye mid ruculayn ah, isagaa noocyo fara badan. Ayib, alkhababu fi thalaati, saddexda hore oo min asabci, toddobada wareeg ka mida in la rucleeyo. Akhbarana Axmed bni Camr ibnu Sarx wa Sulaymaan bnu Daawuud Almisri can Cabdillahi bni Wahbin qaala akhbaranii Yunis ibn Yaziid Alayli can Shihab Zuhri can Salim bni Cabdillahi can abihi qaala kana rasul lah sal slam xiina yaqdamu Makkata, nabigu markuu Maka soo galo waxaa yastalimu rukna alaswada, dhagaxa madow kii gacan saaroo salaama, awala maa yatuuf, markuu u horaysa dawaafka uu bilaabay, isagaa laga bilaabahayaa wey. Yakhubu, nabigu waa ruclayn jiray alaata atwaafin, saddex wareeg oo min asabci, toddobada wareeg ka mid ah.
Alramalu fi alxaji waalcumra, in marka dawaafkaasi marka muctamir iyo xaajiba ay la imanhayaan in layska raba ramalka ruclayntaas oo uusan khaas ku ahayn muctamir ama uusan khaas ku ahayn xaaji ama qaarin ama mutamatic buu sheekhu rabaa inuu tilmaamo. Akhbaranaa ama wadaadku waxa uu kala qaadan ramalka iyo khababka. Waxaa dhici karta in Nasaa'i uu kala qaadahayo khababka iyo ramalku, bimacnaa nabigu marna kaana yakhubu, marna kaana yarmul. Haddii marka la yidhahdo waa laba noocoo kala duwan, waxaa weeye ramalka ayaa ka dheereeya oo ka zaa'idsan khababka min xayu luga, oo marka asagu khababka wuxuu noqonaya lixaatiga zaa'idka ah, lixaatiga zaa'idka ee dheeraadka ah eed mooday ruuxu inuu socdona aad moodi xaggana aad dheshowgu ordahaya suu u socdo, kaasuu marka noqonaya. Akhbaranii Muxamed wa Cabduraxmaan ibna Cabdillaah, sidaasaa fi lkubra ku qoran, ayadaana ka fiican, aniga wax kalaa ii dhigan, idinka maxaa idiin qoran? Maxamed iyo Cabdiraxmaan ibna Cabdillah baa idiin qoran sooma? Annagu saaka wuu naga hadlay, hoosta wax ku tilmaamhaya. Almuhim Maxamed iyo Cabdiraxmaan waa laba wiilo walaala, aabbahood ba wax ka warinhayaan gabagabadu. Ayib, qaala waxay dhaheen labada wiil, akhbaranaa Cabdullaahi ibni Cabdilxakam oo aabbahood ah, qaala cafwan, qaala xadatanaa Shucayb ibn Leyt. Qaaladaa dambe inaysan saxnayn baan u malaynhaya. Qaaladaa dambe idin qora idinka. Ayib, qaaladaa dambe inaysan jirin baan u malaynaya, haddaysan akhbaranaa hore aysan khata ahayn, akhbaranaa hore haddaysan khata ahayn oo akhbarana Muxamed wa Cabduraxmaan ibna Cabdillaahi bni Cabdilxakam qaala xadaana, sidaasaa idin dhigan soo maaha? Sidaas hadday tahay waa roonta. Qaala waxay dhan wadaaduhu xadaanaa Shucayb ibn Leyth baa noo waramay, can abihi aabihi buu nooga timi Leyth ibni Sacad, can Kathiir bni Farqad Almadani, can Naaficin bni Cumar ana Cabdillahi bni Cumara kaana waxaa yakhubu kii rucleeya ama kadleeya fii awaafihi, dawaafkiisa, xiina yaqdamu markuu Maka soo galo, fii xajin ay bisababi xajin aw cumratin, xaj iyo cumro awgeed, alaaan saddex goor buu marka ruclayn jiray, wayamshi arbacan, afarna waa lugayn jiray. Qaala wuxuu yidhi yani raawigii oo Naafica, cafwan, qaala wuxuu yidhi Ibni Cumar, wa kaana rasul sal slam yafcalu dalika, nabiguna sidaasuu yeeli jiray. Alramalu min alxajari ila alxajar, yani hadda wuxuu saarhayaa in hadda marka ramalka lala imanhayo inaad ordayso, muxuu ahaayey, kacbadoo dhan baa saddexda wareega u horeysa aad ku dawaafi min alxajar alaswadi ila alxajar alaswad. Laakiin dawaafu quduumkii u horreeyey sabab u ahaa hawshu waxay ahayd in la ordo unbay ahayd, maxaanku dhahdaayey, rugnaynka shaamiyeenka keliya. Laakiin marka yamaaniga la soo gaadho ilaa Xijru Ismaaciil laga tagahayo, intaa waa laska lugaynhaye. Rugniga yamaaniga ah kan Xajarul Aswad uu ku jiro ilaa Xijru Ismaaciil aad ku dhowaatay, intaas saxaabadu way lugaynhayeen. Dhanka kale oo shimaaliyeynka ah ama jabalu muxuu ahaa Qaynuqaac uu jiro ayaa iyay Qurayshtu fadhiyeen oy ka daawanay. Waxay leeyiin saxaabada ordaysa ee kusoo rafaaday, duumada ku baabisiyey malaariyadu Madiina, bal aad fiirsaan say marka saaka u neeftuuraan. Marka way usoo daawasho tageen. Marka nabigu wuxuu sal ly slam, markaad soo gaadhaan geeskan aad soo gaadhaan, aayar iska soo lugeeya, soo socda Xajarul Aswadka soo socda socda, markaad laakiin kan gaadhaan orod bilaaba. Marka ruuxa isagoo ordahayuu kaa qarsoomay oo kacbada derbigeeda kaa qarisay, haddana wuxuu kugu soo baxaya isagoo ordahay. Marka waxaad moodaysaa inuu un orod ku soo jiray. Markaasa waxay dhawa nimanku waaba cawl wey, wadnahoodaba ma duleelo. Nimanka aan lahayn waxaa soo baabi'isay duumadii iyo kanaacadii malaaridii Madiino, ayagaaba boodahayaba. Marka nabigu waa dhoolatus buu ku sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka alramalu min alxajari ila alxajar hadda, laakiin waxaa weeye sunnadu waaga dambe nabigu xajul wadaac markuu ramalku samaynhayo dhammaan buu ahaa, dhammaan buu ahaa. Tii buu rabaa imaamku inuu caddeeyo. Akhbarana Maxamed bn Salamat Almuraadi walxaariث bnu Miskiin qira'aة calayh wa ana asmacu can ibni Alqasim Cabdiraxman qala xadathanii Malik can Jacfar bn Muxamed Jacfar Asadiq can abi abihi Maxamed Albaqir can bni Cabdillahi Alansari qaala ra'aytu rasul lah sal slam ramala, Nabi Maxamed oo rucleeyey baan arkay buri, min alxajar alaswadi ila alxajar alaswad xata intaha ilayhi, ilaa uu soo gaadhay oo xajar aswadka uu soo gaadhay buu inta ordahayay alaata atwaafin, saddex wareeg buuna sidaas sameeyey. Saddexda wareega kugu horay dawaaf alquduumka min alxajar alaswad ila alxajar baad ordaysaa. Haddii aad jaanisba hesho oo meelaad ku orodaba hesho wey, Ma dhaqaaqi kartid inaad iska badboodaysi wadaadaha qaarkood ay sameeyeenba mooyeen, ma jirto meel ku orod. Wadaaddaha markay waayaan meel ay ku dhaqaaqaan bay halkoodaas ay taagan yihin bay ku badboodahayaan. Wuxuuna in lagala yimaado suuradii lala yimaado wey, waajibna inuusan ahayn baa loo badan yahay, uu sunna uun yahay ramalka asaga ah. Alcilatu alatii min ajliha saca nabiyu bilbeyti, ciladii uu Nabi Maxamed Kacbada oogu orday, dawaafka uu ramalka u geliyey, dawaafulquduumka. Akhbaranii Moxamed bn Sulaymaan Luweyn ibn Xabiib Alasadi can Xamaad ibn Zayd bn Dirham Albasri can Ayuba Sakhtiyaani can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal, Ibn Cabaas wuxuu yihi: lama qadima nabiy, nabigu markuu soo galay wa asxaabu, asxaabtiisa ay soo galeen, maka yimaadeen, waana cumrat lqada waxaa laga hadlaayo, cumrat lqada bay ahayd, ila Xudaybiya saxaabada waa loo diiday. Qaala almushrikuuna, mushrikiintu waxay yidhaahdeen: wahanathum, waxaa wiiqday ama muxuu ahaaye dishay, xumaa Yatriba, Yatriba duumadeedii ama malaariyadeedii ama kaneecadeed. Walaquu, waxay la kulmeen bay dhaheen, minha ay min xumaa Yatrib, sharan, shar bay kala kulmeen. Niman cadcad oo quruxsan oo xoog badan oo ku koray dhul muxuu ahaayey gabiib ah yaa inaga tegaye, nima ay duumo dilatay oo caramadu intay tageen baaba ah ayaa soo xajinhaya, fiiriyay dheheen. Marka daawasho tag baa loogu yimid. Marka nabigu marka hawshaasi waa in la yahay cadowgaahee dhuux sagaraa loogu subkadaa, dhowlatus waa in lagu sameeyo. Fa atlaca allaahu nabiya, ilaahay nabigiisii buu tusay una sheegay calaa dalika arrinkaas, go'aankay Quraysh qaateen iyo waxay ku sheekaysanaya waxay maagan yihiin baa rasuulka loo sheegay. Fa amara asxaabahu buu faray an yarmuluu, inay rucleeyaan, wa an yamshuu, inay socdaan, maa bayna aruknayni, labada tiir waxa udhexeeya, maa bayna aruknayn inta udhexaysa ay marka ay rucleeyaan. Yacni ruknaynka waa maxay? Waa yamaaniga iyo xajru aswadka, Xijru Ismaaciil ay ku baxaan ayagoo ordahaya. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintu waxay ahaayeen min naaxiyati alxijri, soo ma aragtid, xagga Xijru Ismaaciil bay jireen. Xijru Ismaaciil shaamiyinku xaggiisuu kaa jira haddii. Fa qaaluu, waxay dhaheen markii sidaa nabigu uu sameeyey iyagoo ordahay in lagu baxay oo wax lugaynba ay waayeen, wax lugayn hayaba iyo nin neftuura ay waayeen, nin ordahayaba mooyeen. Waxaa kaloo lagu daray idibacna waa lagu daray oo kii jimituuradka lagu sameeyey ee go'a intaad halkan gelisaan muruqiinana ballaadhiyo. Fa qaaluu, waxay dhaheen: lahaaulaai ajladu min kada wa kada. Waxay dhaheen kuwan kada waxayba ka xoog badan, wax walba ayaa ka xoog badan. Lahaaulaai, muslimiintan dawaafahayo wey, ajladu ay aqwa min aljalad aw min aljalada min kada wa kada, yani waxay wax walba waa ka xoog badan yihiin bay yidhaahdeen. Ciladaasa marka hore loo jideeyey. Cilooyin kalena way yimaadeen oo cilo kalea jirta oo Bukhaari ku timid oo nabigu sal slam sidaa u yeelay. Cafwan, cilla waxaan ujeeda Ibnu Khuseyme ku timid baa jirto ah Nabiyullaahi Ibraahim markii Kacbada uu dhammeeyey oo u dhisay, manaasigtii xajka Jibriil baa loo soo diroo tusahaya. Marka uu marahayay, marka Nabiyullaahi Ibraahim uu marahayay sacyi bayna Safa walmarwa uu bilaabay oo uu meesha dhexdaa marahayo, ayaa shaydaan u bambaxay, shaydaan baa u bambaxay. Marka Jibriil ayaa ku yidhi: orod ku goo meeshan ayada, sideedo meeshan shaydaan kugu soo baxay orod ku dhaaf. Dawaafkuna sidoo kale saddexda hore iyaduna Jibriil baa yidhi orod ku dhaaf. Marka ictiraadu shaydaani liibraahim wa amri Jibriila bisacyi waaramali liibraahim cilo inay ahaydna xadiis baa tilmaamahaya. Sacyiga asagu waxaa kaloo hadda sababkiisa sacyiga bayna Safwa Umu Ismaaciil Haajara ayadna orodkeedii. Cilalka dhowrka aba waa la sheegay, isma diidahayaan. Midda nabigu inuu awooddiisa tuso, dhoolatusna ahayd, cadow samrina ahaydna waa cilo. Midda ictiraadu shaydaanina waa cilo. Hawsha Umu Ismaaciil Haajarana cilo wey. Marka inay cilal mujtamaca tahay oo mustaqilaad ah iyo inay ajzaau cila tahay, dariiqadii aynu soo marray hadda ka hor unbaad u maraysaa. Akhbarana Qutaybat bnu Saciid, isma diidahayaan, isma diidahayaan. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Xamaad bnu Zayd bin can Zubayr ibni Carabiy Annamri, ibni Cadiy baa aniga ii dhigan, waana khata. Zubayr ibni Cadiy buu qoray, hoostana ku tilmaamay inay khata tahay, wixii saxanaa inuu kor noogu qoray ahay. Xadathana Zubayr ibnu Carabiy Annamri weeye, Cadiyda waa khata. Qaala sa'ala rajulu ibnu Cumara, nin baa Ibnu Cumar weydiiyey can istilaami alxajar alaswad, dhagaxa madow taabashadiisa iyo salaamidiisa ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: ra'aytu rasul sal slam, rasuulka ilahi baan arko, yastalimuhu, gacan saaraya xajarka aswadka, wa yuqabiluhu, dhunkanaya. Faqaala arajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka warran Ibni Cumarow, in zuximtu, haddii laygu ceedhiyo, calayhi, cala alxajar, Aw amase gulibtu caleyhi, layga adkaado meelaan u mar aan waayo. Istilaamkii iyo taqbiilkii xaggee aadahayaa? Soo dhici maayo oo laga tegi maayo. Faqaala bnu Cumar wuxuu ihi: ijcal ara'ayta bilyaman, ara'ayta Yaman gee buuhi, ara'ayta iga badaa sidaaduba sunnaan kuu sheego, sunnadaa la imow, laakiin ara'ayta in zuximtu calayhi aw gulibtu, ara'ayta ha ii keeni sida ma arki kara ara'ayta. Riwaayo kale xadiidka uu leeyahay wuxuu ihi: ijcal ara'ayta cinda daaka alkawkab buuri, inay habeen markaa ahayd yaa muuqanaysa. Ara'ayta buuri, ara'aytada aad wada xidigaa u gee buuri, warka iga dhegayso, sunnada qaado, warka jooji. Yacni wuxuu diidan yahay xadiis Nabi Maxamed ba haddii la sheego maxay kula tahay n iyo fikrad iyo anigu diinta ma aqaana waxayse ila tahay iyo howlahii caamadii, howlahaasuu diidan yahay Ibni Cumar. Caamadaad howlas weydiinaysa marka waxay kuleeyihiin anigu diinta islaamka ma aqaana waxayse ila tahay. Yaa meesha marka wax kaaga ogolba haddaad diinta aad aqooni, orod iska tag. Meesha culumaa loogu talagalay inay dalabatulcilmi ka wada hadlaan, adig maxaa ku dhigay? Marka Ibni Cumar ma arki jirin ara'ayte iyo wuu nacbaa weliba. Ninkii uu hawshaa ku arkana inuu Ciraaqi yahay buu go'aamin jiray. Ayb, reer Ciraaqna wuu nacbaa Ibni Cumar, niman shar badan oo fidnawalayaal ah oo su'aalo badan yay ahaayeen. Markay xajka ku weydiinaya dheheen nin xaaji daksi ama kaneeca ma dili karaa? Nabi Maxamed carruurtiisi baad layseen, markaas anay kaneeca ay weydiinaysaan iyo daksi ay weydiinaysa. Yani Xuseen bay dileen oy baabi'iyeen dhiigga aalubeytkii Nabi Maxamed dhiiggiisii baad daadiseen buuri, markaasaad aniga hadda waxay igu weydiinaysaan kaneeca ma dili karaa iyo daksi ka waran iyo wax la garan waayo. Marka ara'ayta maba arki karaba. Xaafidku wuxuu leeyahay ijcal ara'ayta bilyaman, waxaa laga fahmayaa ninka su'aasha weydi inuu yamani ahaa. Xaafidku howlahaas ugu qoqodaa. Marka wuxuuna isku dayaa nin walbo meesha lagu qariyey oo mubhama inuu isku dayo oo caddeeyo ninkuu yahay. Marka markuu waayo wuxuu dhihi lam aqif calaa ismi hada arajul, ruuxan ma helin. Marka hadda wuxuu yihi ninkan rajulkan ma hayno, laakiin waxaa muuqanaysa buu ihi inuu yahay nin yamani ah. Muxuu ka doonay Ibnu Cumar hadduusan ninku yamani ahayn? Ijcal ara'ayta bilyaman, bilciraaq muu dhah weeye, muxuu ahaaye bikada, laakiin yamani ma ahayn. Yamani nin Basri ayuu ahaa, waana Zubayr laftirkiisa. Riwaayada Abu Daud Tayalisi baa caddaysay. Alimaam Abu Daud Tayalisi ba fi lmusnadi ku caddeeyey inuu saa'ilku yahay Zubayr ibni Carabi Namri. Hadda aynu soo marayn waxa isqarinhaya waa un Zubayr ibni Carabi Annamri baa sa'ala rajul wa huwa nafsuhu wey, asaga wey waxa saa'ilka ah. Waxaa kale markuu ishkaalka istidlaalka xaafidkana diidaya ijcal ra'ayta cinda daka alkawkab. Maxaa marka dhanka xagga koonfureed la aado muslimiinta marka haddii Yaman baa u fogey, meel kale ma jirin. Yaman xagga wax ka soo xilliga Ibni Cumar oo muslimiin jiraan iyo waddan islaam Yaman marka meel fogeyn buu oga jeeday inuu ara'ayto fogeeyo oo meel daran ka tuuro unbuu ka rabay mooyeene ninka inuu Yamani ah ooma jeedo. Ee Yaman baa geeskan u soo ahayd, markaana dal islaan oo dhankan ka soo ahaa ma jirin. Ra'aytu rasul rasuulka ilah baan arkay buu uhi yastalimu asagoo gacan saaraya xajaru asadka yuqabilu dhunkanaya. Marka ara'ayta in zuximtu iyo qulibtu warkaa jooji buur. Bimacnaa Ibnu Cabaas waxaa xadiidka ka muuqda Ibnu Cumar inuu u arko istilaamka iyo taqbiilku inuusan kaa dhacaynin xataa cinda almusaaxama wazixaam. Laakiin usuul shariica loo laabanayo de waa nabigaabanu gaari doonaa in markay curiiri jiro uusan salaami jirin, bimacnaa laakiin uu ishaari jiray ishaaro un. Ibnu Cumar waxaa dhici karta inuusan sidaa qabina, laakiin uu diidan yahay ara'aytada iyo caqliga lala soo ordaya aqiisada cinda anusuus. Istilaamu ruknayni fi kulli tawaaf, xajaru aswadka iyo rukniga geeska ka horreeya yamaaniga ah in ayagu la taabanayo la salaamayo dawaaf walba, dawaaf walba bimacnaa wareeg walbaa loo jeedaa fi kulli shawtin. Ayib. Akhbarana Moxamed Musanab almusl Basri qaala xadana Yaxya bn Saciid alqaطaan can ibni Abi Rawaad, Cabdilcaziiz ibn Abi Rawaad, can Naaficin can ibni Cumara ana nabi sal slam kaana yastalimu rukna alyamaaniya, rukniga yamaaniga geeska midig iyo walxajar alaswada fi kulli tawaafin, wareeg walba ayuu nabigu markaasi la iman jiray. Yani wareeg walba waad la imanay, waad samaynaysa, ama dawaaf walba, ama ha noqdo dawaaf alifaada ha noqdo, ama dawaaf cumra ha noqdo, ama dawaaf alquduum ha noqdo, ama dawaaf alwadaac ha noqdo, dawaaf oo dhanna waa la rabaa hawsha inaad samayso istilaamka iyo taqbiilka ah. Waxaa dhacahaya keliya waxaa wey labada dawaaf ee dambe, wadaaca iyo dawaaf ifaadaha ma laha iyagu itibaacna ma laha, muxuu ahaa jimaturad ma laha, jimaturad ma laha. Oo aad arkaysaa nin dawaafulwadaac ku jira oo dawaaful ifaada ku jira oo muruqu u bannaan iyo intuu gi baneeyey aaminka bahalkii ballaarinaya. Haddaad tira war hagaajiso hawsha waa la soo dhaafayna kaa dhegaysan maayo.
Akhbarna Ismaaciil Mascuud aljaxdari, Maxamed Mutana, Abu Musa Albasri, qaala xadana Khalid bn Xaarith Aljaymi, qala xadana Cubaydillah bni Cumar Alcumari can Naaficin can ibni Cumar ana rasul sal slam kaana, ibni Cumar wuxuu ahaa, laa yastalimu kaan salaamin ila alxajara wاrukna alyamaaniya, dhagaxa madow ee xajar aswadka iyo geeska ka horreeya, geeska kan ka horreeya unbuu, midkaa ka horreeya cafwan, unbuu salaami jiray. Wuxuu khilaafsan yahay jamaaca min ashaamiyiin siday qabeen. Mucaawiye iyo jamaaca min ataabiciinba waxay qabeen beytku Ilahay oo dhan baa barakaysan, meeshaad ka gaadhaba gacanta la seegi maysa, gacanta intaad dhagaxa ka bilowd baad ku wareejin, meeshaad ka gaadhaba waa barakaysan yahay, taabo oo salaan oo dhunko oo isku dhaji bay qabeen. Ibnu Cumarna wuxuu lahaa ha barakaysnaadee, inuu barakaysan yahay Allihii noo sheegay baa rasuulka faray inuu aan raacno. Nabi Maxamedna labadaa gees keliya unbuu taaban jiray ama salaami jiray, inta kale lama dhowaan karo. Sidaa Ibnu Cumar uu qabaana saxan, muslimiintuna u badan yihiin saxaabatan wa taabiciinba. Masxu ruknayn alyamaaniyeyn, labada rukni ee yamaaniga in la masaxo, gacanta la mariyo, marna waa salaamid oo la saara, marna waa in gacanta lagu jiido. Masxigii marka istilaamkiibuu kala saaraya, waana isku mid. Wuxuuna sidaa u Nasaa'i alfaadibu ku taqayudhayaa timid oo uu ku dhegan yahay. Akhbarna Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Leyt bnu Sacdin can Shaba Zuhri can Saalimin can abiihi qaala lam ara rasuul lah sal slam, rasuulka Ilaahay ma arag, yamsaxu asagoo gacan marinaya min albeyti, kacbada xaggeeda, ila ruknayn alyamaaniyeyn, labada rukni ee midigta jiraba mooye, dhanka midig bay jiraan. Ayib, labadan buu nabigu gacan marin jiray. Marka wuxuu radinayaa Nasaa'i dadka qaba gacanta hala marsado oo maradaha lagu jiido oo meel walba ka bilow min daraf ilaa daraf, taasuu baabi'inaya. Wayna sameyn haddii caamadu hadda ka kari maysid, si walba dad yeesho kacbada way ku bururahayaan, waana gartood. Hadee kacbadii $4,000 baa lagu tagaya, maxaa la samey? Tarku istilaami ruknayn alakhiirayn, lacag culus baa la iska qaadahaya. Marka intuu ku dhaafi lahaa baadiun meesha ku nafbax sideeduba si loogu soo noqday alla og. Niman hadda reer Sacuudna way xidhxidheenoo hadda waxaa weeye dadka tarxiil bay hadda ku bilaabeen, howla ay daayeen oo waa hore ka yar waantoomeen bay hadda dib ugu soo noqdeen. Waad maqlayseen Yaman waxa ku dhacay, dadkii baa la ururinaya. Waxay ka baqayaan in thawraad ay ku kacaan, ile boqortooyo moogtahay cadow badan bay iska leedahay oo waa iska cabsanaysaa, oo marka waana tarahul baa hadda ku dhacay, nidaamkoodii baa raabuqay oo jilcay, oo marka waxay un ka baqayaan hadda in mudaaharaad iyo thawraad ku kacaan. Hadday mudaaharaad iyo thawraad kacaana, dadka kacahaya ee dhaqaaqi, nimanka reer Sacuudi dharagsan aan dhaqaaqi karin ee mukayfku u daaran yahay ee biyahaas ku shubhaya meehe, dadka dhiban baa kici. Marka dadka dhibanaa ee kici lahay mudaaharaadi lahaa waa in meesha laga saaro oo la tarxiilo yamaniyiintii iyo wix baa la gurahaya. Ayib, tarku istilaami ruknayn alakhiirayn. Waxaa kaloo dhici karta inay ka baqahayaan yamaniyiintu, ilan shiica badan baa ku jirta, inay shiica meesha ka soo baxdo, ilan nimanka Iiraaniyiinta iyo shiicada adduunka hadda waa sii qabsanhayaan, la wareegeen. Carab say meelaha u budboodahayeen oo la ciyaarhayeen cisalkooda ayaaba la isku yimidba, meel walba hadda waa laisu yimid, meelay u dhaqaaqaan bay la'yihiin. Xag xamagaa lagu dhegan yahay. Baxrayn ba hadda taqsiim ka socda. Kuweyt way la wareegeen hadda shiico, oo hadda waxay ku leeyihiin majaalis barlamaaniya oo xoog badan bay ku leeyihiin. Mararka qaarkood bay aqlabiyad waxay ka qaataan kuwan islaamiinta sheeganaya. Waxaa kuu soo haray Lubnaan, waa horay la wareegeen. Suuriya ayagaaba haystayba. Hadda intuu Mursin joogay Masar wakay ka bilaabeen taxarukaad iyo inay ku yeeshaan awood ay ka bilaabaan. Gaza iyo Falastiin gacantayba ku dhigeen. Maxaa kuu soo hadhay? Sacuudiga mandiqa sharqiyana hadda xoog bay ku leeyihiin. Xijaaz oo weliba Madiine u daranna hadda awood ballaaran bay ku leeyihiin. Yani hawshoodii khatar weeye. Meel waxaa u dambaysay Soomaaliya, Yaman warkeed ba jooji hadde, Yaman lagama hadle, Yaman waa ku sida gobol dhan bayba haystaane, Yaman ayagaaba ka taliye, nimanka ka taliya Sheekh Cabdisalaam Yaman waaba ayagaba. Haddaa xoogow wadaaddo salafiyiinabaa ka hadlay mooyeene, dhowr qarni Yaman ayaga culamo ka ah, aminkana ayaga aqlabiye ka ah, Zaydiya Yaman aqlabiye ka ah. Shacabka Yamaneed 70% ama 60 taqriiban waa zaydiyo, inta kalea u qaybsamaysa shaaficiye iyo salafiyiin iyo ashaaciro kale u qaybsamaysa. La wareega adduunkii gobollo caadi oo hadda gobolkan Sacdo oo kale ana raafido caadi aba haysataba, zaydiyada roon oo waxaad la qaybsan kartaa kuwan ayagu waaba yaaba joog, gaalo waaweyn baaba joogta. Soomaaliya u dambeysay. Haddana Soomaaliya waxay ka wadaan baa la yidhi hawl khatar ah. Soomaaliya hadda waxay ka wadaan, waxaa jooga muxuu ahaa ii sheeg, Khumeyni Foundation, Khumeyni aljamciya alkhayriya liaayaatillahi Khumeyni baa ka shaqaysaba. Dadkii marka shacabkii Ba iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ee markay abaara dhacaan ay kristanku ka faa'iidaysan jireen, Iyo iyagoo rabaan hadda inay shiica ka dhigaan oo tashayuc. Marka khatarta hadda nagu soo foolle haddaan Soomaali nahay, saddexdaa saddex khatarood weeye. Mid walba na haysato haddee gumaysi dalkeennu ku soo duulay oo dhowr iyo toban dowladood horaanba wuuna haysto, kaasi hawshiisa rag baa ku jiray. Allaha barakeeyo, Allah u gargaaro. Intiina kalena waxaa laydinka rabaa un taageeriya, taakuliya, duco ninkii wax kale kari waayo. Khatarta labaad ee na haysata waxaa weeye, Sheekh Yuusuf Cadhuux baa hadda koor ka hadlay, Ilahi subxana wa taala caafiye, waa in munasiriin la keeno Soomaaliya oo dadkii Soomaaliyeed ee dibadaha la geeyey ee lasoo kiristaameeyey ee diimaha laga soo bedelay iyo in horaan isqarinaysa oo koonfur ku noolayd ay isbiirsadaan, waaga dambena ay noqdaan urur xoog badan oo mataalib siyaasiya barlamaaniya yeesha, xuquuq leh, kaniisada leh. Waaga dambena marka Soomaaliyada 20% ama 10 ama 5 waa kiristan. Jaziira baxi ay samaysay daradeeda hada laskaga ilaaliya. Jaziira lidiraasaat waa shaytaano weeye, dhaalima faajira weeye. Baxdi ay waa dhaweed sameeyeen waxay qoreen Soomaalida 5% inay kiristan yihiin, 5% inay kiristan yihiin, 95%na ay muslimiin yihiin. Waxaa loo sii gogol xaadhahayaa in kiristanka iyo gaaladii wax looga sameeyo hee Soomaaliya qayb laga siiyo. 1% iska daaya, 0.5% kiristan ma aha Soomaaliya. Kii yimaadana unuunkaa la goynaya, waa ogtihiin. Marka khatarta munasiriintu ay Soomaaliya ka wadaan, mujaahidiintu waa inay gacan adag ka geystaan una sameeyaan khaliye khaas ah, unug iyo khaliye gooni ah oo dabagasha munasiriinta iyo kiristaamaynta iyo diin islaamka saaridda ragga ku howlan dabagalkooda, oon meel kale loo dirayninba, shaqo kalen aan qabanaynin, unug waa in la sameeyo. Alimaam muxuu ahaa Almahdi Alcabaasi, khilaafadiisa waxaa batay niman zanaadiqa ah oo mulxidiina oo diinta durhaya, sida kii hadda aan soo marayno kale, Rawandi iyo nin baa ku batay. Culimmadiibuu la tashaday iyo nimanka siyaasiyiintaha, waxay yidhahdeen waa in la sameeyo unugba sideeduba dabagasha nimankaas. Marka wuxuu sameeyey katiiba litatabuc azanaadiqa walmulxidiin, bas wax kalaba ma qabtaan, ma baxaan, halgan iyo thuqr iyo jihaad ma tagaan, masaajiday ku tukadaan, way soomaan, way salaadaan, waa niman culamo ah, waa niman ciidan ah, musiiba ah, waxay un dabagalaan keliya muxaadaraadka iyo duruusta casharaha ka baxda masaajidday iman hayaan. Ninkaa diinta qalloocinaya ama Nebi Maxamed durahaya ama islaamka wax ka sheegahaya waa maqan yahay. Waxaa la sheegay khilaafatulmahdi oo iska yarayd inuu dilay fii khilaafatihi 250 zindiiq buu dilay. Zindiiqu waa laba diinoodle, wuxuu muujisanhayaa islaam, wuxuuna qarsanayaa gaalnimo. Markaasuu axkaamta duri, ma garanhayo waxa loo baneeyey gabadha, muxuu ahay, eedada inaad gursato loo xarimay, muxuu ahaayey, xigmada ma garan. Waxa loo xarimay maxaarimta guurkooda ma fahmi karo xigmada ku jirta. Maxaa yeele guurku waa waslo iyo naxariis iyo mawado, riximka iyo qaraabaduna waa in la xidhiidhiyo. Marka qiyaasku iyo xikmadu waxay keenaysaa in eedada iyo habaryartaa iyo gabadhaad abtiga u tahay iyo midkaad aad guursato silatan liraximihaa iyo halkaasay ka baxayaan. Waxaa dhihi ninku waaba nin fiican, wax fiican buu sheegaya. Wuxuu rabaa diinta inuu duro oo uu kaa dhaadhiciyo shareecadu waxay kala qaadeen laba shay oo isku mid ah, waxay isu geyin laba shay oo kala duwan. Marka dadka noocaasa tatabuc bay ku samayn jireen. Wixii ku dhacay waad garanaysaan. Haaruun Rashiid adeerkii, Haaruun Rashiid adeerkii baa meel Rashiid nin iska fiicanoo qiimo badan buu ahaa, calaa hanaatin fiihi, ninka reer Cabaas u roonaa buu ahaa. Xalquu lahaan jiray dhowr usbuucii mar la qabto, axaadiista lagu yeriyo, wax ku dhegaysto, cilmiga uu ku qaato. Xalqada marka waxaa fadhiya oo cashir ka bixin jiray Abu Mucaawiyat Dariir, Maxamed bin Khaazim aanu soo maray. Xadiid buu marka wariyey Abu Mucaawiyat Dariir, wuxuu uhi xadathana Alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata can Rasuulillah ana Aadama wa Muusa yaa dooday, ixtaja Aadama wa Muusa. Xadiidkii buu wariyey in marka dambe uu gar helay Nabiyullaahi Aadam, Muusena laga gar helay. Xadiidkii buu wariyey. Odaygii baa intuu qoslay buu walle maanta wax cusub keenay buu. Nabiyullaahi Aadam oo basharkaba laga soo abuuray iyo Muuse reer Bani Israa'iil hadda ahaa, xaggee isku arkeen bay seena ku kulmi karaan? Miyaad waalan tahay? Haaruun Rashiid shalay ka noqotay, wuxuu ihi calaya binatci wasayf, seeftii iyo masallihii ragga lagu gowrici jiray ii keeno, dhiigga loo dhigi jiray hala ii keeno. Nadcigu waa masalle dhiigga dadka la laynhaya ee islaamka sheeganhaya zanaadiqada ah, dhiigooduna dhulku dhibca maysan jecleen nimanka siyaasiyiinta, xataa kay dilhayaan muxuu ahay khaa'inka ama murtadka ah ama la qisaasanayo, dhiiggiisa dhulku way ka ilaan jireen. Waxay dhaheen nabaad guur oo dhibkiisu iska dhib badan yahay, ha loo dhigay dhihi jireen bac iyo muxuu ahay ha loo dhigay ii sheeg masalla ha loo dhigo. Marka wuxuu yihi calaya binadci wasayf, Odaygii, saraakiishii, wasaradii, culamadii meeshii fadhiyey, Haruun Rashiid baa lagu hagoogtay. Ilaahay baan ku dhaartay baanan daynaynin buuri. Ninka Nabi Maxamed xadiiskiisoo la sheegaya duray ee yidhi xaggey isku arkeen Muuse iyo Aadam, waa zindiiq buur, adeerkayba ha noqday, waa adeerkii aabihii laxmi la dhashay. Wuxuu yidhi calaya binici wasayf. Horta waa la xidhay. Usbuuc markuu xidhnaabaa reer Bani Cabaas iyo carab oo dhan isku timid ergo. Waxaa la odagu waa jaahil, waxba ma yaqaano, niman baa ku neefsaday. Kitaab jaamaca ha ku mara buuhi in warkaa war loo soo dhiibo uusan ahayn, axad bini aadaman uusan ka maqal, haweenka uu qabana ha dalaaqo, dalaaq iyo dhaar ha isku dara buui. Kadib baan ka tashanay inaan sii dayn, inaan gawrin. Wuxuu ka baqahayaa in zanaadiqo uu meel ku og yahay warka ay u dhiibeen. Odaygu waqti iska caamay ahaa, waxaana loo dhiibay ilaa uu 7 dhaarood maray, wixii dumar uu qaban uu ka dalaaqay, usbuucna uu ku jiray, muslimiinto dhan ay ka ergeen, odaygu wax sii dayaa la waayay, naftii baa qabatay. Calaya binidci wasayf. Yacni nimanka hore boqorrada ah, muluugta ah, ayagoo iska jawaro u badnaa, haddana ma ogolayn diinka islaamka in saa lagu soo dhowaado, saa in lagu soo dhowaado ama dulmi uu soo gaara maysan ogolayn. Kuwa waxaa weeye adna waa ku dulmahayaan, diinkina waa duminhayaan, kaafirkina way sii daynhayaan. Reer Sacuud hadda maxay sameeyeen? Ninkii Nebi Maxamed caayay ee wuxuu doono ku hadlay ee Sacuudiyaanka ahaa, hadda waa la sii waa xor dariiqa uu iska joogaa. Wadaadihii yidhi reer Gaza ha la caawiyo, muslimiinta waxa loo qabto, 15 sano ay xukuman yihiin. Kay ka dhammaato waa loo cusboonaysiin. Sheekh muxuu ahaa Khaalid Raashid markay u dhammaatay meeqa sana marka hore ku xukumay? 10 sano markuu laqay, yaa maalinkay rabeen inay sii daayaan buu ninkii qaadiga ku yidhi ma ictiraafta inaad dhaalim faajira ahayd ood khaldanayd, ma ictiraafsanta waryaa? Markaasuu ilahay hortiisaan ku xisaabtamayna qaadiyo. Markaasuu 15 sano kale lagu celiyo, 15 sano kale qaado. Nebi Maxamed ninka caayey ee ku aflagaadooday ee wuxuu doona ku hadlay ee jaraa'id ku qoray ee yidhi waa xorriyat aliclaam wasaxaafa yidhina, waxaa lama taaban karo. U yimid Sacuudi, hadda nabad ku jooga. Zanaadiqada iyo mulxidiinta iyo murtadiinta iyo gaaladana waa loo kilkila duwan, waa la difaaci. Wadaadka miskiinka war diinka ilaahay laga cabsado, diinta loo gargaarana, waa xabsi buu ku urahaya. Ninkay ka riwaayana irbad bay ku dhufanhaya ama indhahay tirahayaan. Wax la yaqaanaba weeye. Xataa waxaa la sheegaa ninkay rabaan inay waaga dambe ay ka dhigaan mufti ka dhigaan, iyagaaba indhaha soo tiraa la yidhi. Marka reer Sacuud waxaad fahmi karta ma aha, ree Aalu Saluul weeye nimanku, yuhuud bay ku dhaqan yihiin xagga dhaqanka, dowlo ka faajirsanna adduunka hadda kuma nool, yaaba gaala nagu hayoon ayaga ka ahayn. Baabu tarki istilaami ruknayn alaakharayn, labada rugni ee kale yaana ka tegin hawshii aan rabay ee khatarta shiicada iyo tansiirkana waa in layska ilaaliya. Khatarta kale soo foolla waxaa weeye ee jirta uu sheekhu ka hadlay, nimankan annagunbaa muslimiina leh. Marka khatarta tayaar ee muxuu ahay shiicada iyo khatarta munasiriinta iyo khatarta Maxamuud bin Cusmaan iyo kooxdiisa, saddexdaa khatarood waa kuwa noogu daran. Khatartii afraad ee ka sii jirtay ee waddanka la wareegtay ee dal iyo diin iyo dhaqan iyo qaran midna aan noo dhaafinna ee ilahay nagu imtixaana wayba jirtaa. Afartaa cudurba ragga u taagan hadee waad garanaysaan idinku, gabdhihiina la ciyaara haddaba dadaashaan wey. Akhbarna Maxamed Cabdillah Abu Kurayb shaykhu ljamacati qaala akhbarana ibnu Idriis Cabdullah bn Idriis Alawda can Cubaydillahi bni Cumar Alcumari wabni Jurayjin wa Malik can ilmaqburiyi Saciid bni Kaysaan can Cubayd bni Jurayjin qaala qultu libni Cumar waxaan ku yidhi ra'aytuka waxaan ku arkay laa tastalima inaadan salaamaynin baan ku arkay buuri min alarkaani geesaha afarta ee Kacbada ilaa haadayni ruknayn, labadan rugni, midkan xajar aswadkayka ka horeey. Qaala wuxuu lam ara rasul la sal slam yastalimu ila haadayni ruknayn watarku fi lcibaadaati sunna. Saasuu u jeeda qaacida la yaqaano fi lcibaadaat la isticmaalo oo Shaafici aad uga hadlay buu imaamku asalkeeda kuu tilmaamaya. Baab alcibaada marka la marahayo suubanu wuxuu ka tagay in laga tago waa min asunna, min asunna wey. Lannu haddii ay shay wanaagsan tahay nabigaa la iman lahaa. Adigu hadda maxaad oola imanaysaa? Ila inagu waa inagii soo marray wixii muqtadihiisu iyo ciladiisu ay qaa'im ahayd fii cahdi Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, nabigana uu ka tagay in laga tago waa min asunna, samayntiisuna waa min albidca. Hawsha waa in si fiican loo fahmo, inaga soo marray maa kaana muqtadaahu qaa'iman fii cahdi Muxamadin faturik fatarkuhu sunna walityaanu bihi bidca. Qaacida way fi cibaadaat la maro la yaqaano caana. Nabi Maxamed xilliguu noolaa labada rukni ee kale in la salaamo la gacan saaro ciladeedu qaa'im ma ahayd mise ma ahayn? Qaa'im waa ahayd. Aduu hadda maxaad u samaynaysaa?
Barakaysi iyo tacdiim iyo allow dhowaasho iyo khayr doonid sokaama aha. Khayr doonidda iyo tacdiimka iyo barakaysiga iyo alla weyniinta Nabi Maxamed baa kaaga dhawa, kana khayr badnaa. Wallahi inii la atqaakum wa akhshaakum lilah wa aclamakum bixuduudih. Ayib, idan hadday ciladu qaa'im ahay xilliga Nabi Maxamed, subanuhu inuu ka tegay, maxaa adugu maanta u samayn? Idan maa kaana muqtada ay cilatuhu wa sababuhu qaa'iman fi cahdi Muxamadin faturika, fatarkuhu sunnatu walitaanu bihi bidca. Suufiya waxay ku dhahan Nabi Maxamed baan u dabaaldegaynaa, ixtifaal bilmawlid annabi, qaacida lagu baabi'iye wey. Usuul qawaacid ragga hawsha aad uga hadlay waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Taymiya fi Iqtidaa Siraat almustaqiim limukhaalafati asxaabi aljaxiim, iyo muxuu ahaa ninkan la yidhaahdo Abu Isxaaq Ashaatibi fi lictisaam, weliba mujalladka saddexaad ee u dambeeya buu uga hadlaa baabka asaga, alfarqu bayna alistixsaani walmasaalix almursala walbidca, markuu kala saarahaya saddexdaa asal muhiim jiddan weeye, yuu asna hawsha faahfaahiya. Yani waxay dhaheen, maxaa la yidhi, maxaa u dabaaldegaysaan ood u damaashaadaysaan ood u ixtifaalaysaan? Waxay dhaheen waa maxay? Xuban lirasuuli illahi sal wa tacdiiman lahu wa taqaruban ila Allah. Intuba niman idinka dhow oo nabiga idinka jecel, ayib, oo Ilaahay idinka dhow baa joogay, ma aynan samaynin. Idan saxaabadii Nabi Maxamed oo subanuhu la joogay oo xilliguu dhashay iyo xilliguu dhintay iyo intuu noolaba garab taagnaa oo kaa jecelaa, wax walbana u maray, bini aadam oo dhanna samriye, carab iyo gaal oo dhanna iskugu tageen, oo kaa jeclaa, maxay u samayn waayeen? Iyaga Alla kaaga dhowaa, nabigana kaa jeclaa, ee diintana kaa yaqaana, kaana aqoon badnaa. Ciladu marka ixtifaalka oo tacdiim iyo maxabat nabiy kaanat qaa'imatan fi cahdi Muxamedin wa axadi asaxaabati waalkhulafaa'i arashid, falam yafcaluu faturikat. Marka fatarkuhaa sunnatun walixtifaalu bidcatun. Weli waxaa kusii jira mushaabahat nasaara walyahuud baa kusii jira, oo ciidaha noocaasa iyo howlaha noocaasa iyagaa sameeya. Ayb, tiibuu markuu tilmaamay mukhtasarun, xadiidku waa xadiid gaaban buu, xadiid dheeroo lasoo gaabshaday wey. Marxaba. Iqtidaa Siraat almustaqiim limukhaalafati asxaabi aljaxiim, mujaladka u dambeeyo sheekhu kaga hadla, ama midkan weyn ee mujaladka ah waad ku arkaysaa marka faarista laga fiiriyo. Akhbarna Axmed bn Camr ibn Sarx walxarim Miskiin qira'atan calayhi wa ana asmacu can ibni Wahb bn Cabdullah qaala akhbarna Yunus bn Zid Layli bn Shihab Azuri can Salim can abihi lam yakun rasuul llah, rasuulka Ilaahay ma ahan, yastalimu kii ka gacan saaro ka salaam min arkaani ilbeyti, afarta geesee Kacbada, ila rukn alaswada, dhagaxa madow, iyo waladii yelihi, midka ku xigo oo min naxwi duuri ljumaxiyiin, reer Bani Jumax guryahooda midka xaggooda xiga wey, iyagaa xaafadda dhankaa deganaa. Ayib, marka xaafadda reer Jumax geeska xiga waa geeska aad wuxuu ka hadlayo oo rukna yamaani kii loo yaqaanaya, min naxwi ay min jihad aw min qibal duuri jumaxiyiin, daarta iyo guryaha reer Jumaxiyiin dhankooda ka xiga ah. Akhbarna Cubaydillah bn Saciid Asaraqsi qala xadana Axmed Saciid Alqaطaan can Cubaydillah bni Cumar Alcumari can Naaficin qaala qaala Cabdullahi wuxuu uhi maa taraktu kama tegin istilaama haadayn ruknayn, labada rukni inaan salaamo, Xajaru Aswadka iyo waxaa weeye yamaanige, mundu ra'aytu rasuula allahi sal slam yastalimuhuma, intaan arkay Nabi Maxamed oo gacan saaraya alyamaaniya, rukniga yamaaniga, iyo walxajara fii shidatin, xaalay xaalad daran tahay, iyo walaa rakhaa'in, berisamaadba, xilli qamaaciir iyo dhib jiro iyo rafaad iyo amni darre iyo culays jiro iyo xilay nabad jirta weligay kama tegin buur. Marka wuu ku adkaa. Tani waxay xoojinaysaa ra'yiga ahaa ijcal ra'ayta cinda daka alkawkab iyo ijcal ra'ayta bilyaman, iyo inuu Ibnu Cumar u arkahayay inaan laga tegi karin istilaam alxajar alaswad warukna yamani laa fi zixaamin walaa fi hayrihi, lanna halku wuxuu yihi fii shidatin walaa rakhaa'in. Waa la odhan karaa way isxoojinayaan ra'yigaas isaga ah. Akhbarna Cimraan bn Musa Alqazaaz qaala xadana Cabdulwaarith ibnu Saciid Al-Canbari qaala xadana Ayuba Sakhtiyaani can Naaficin can ibni Cumara qaala ma taraktu kama tagin istilaama alxajari, Xajar Aswad salaamidiisa kama tagin, fii rakhaa'in, barisamaad iyo barwaaqo, iyo walaa shidatin, xilli dhib uu jiraba, mundu ra'aytu rasul sl intaan arkay Nabi Maxamed oo yastalimu salaamaya labadooduba. Istilaam yani mutabic buu ah, aad buu hawsha ugu adkaa Ibnu Cumar. Istilaamu rukni bilmixjani, ruknigii aswadka in lagu salaamo, dhagaxii aswadka in lagu salaamo, muxuu ahaa, bakoora ama ul hadaad gaari weydo, hadaad gaadiid saaran tahay matala ku dawaafayso rite iyo wax dheer matalan, ama zixaam uu jiro, ul aad wadatay iyo bakoora aad ku tukubayso, inaad usha ku fiiqdo ood ku salaanto. Akhbarna Yunus bn Cabdillah Alsancaani wa Sulaymaan Yunus bn Cabdillah Asadafi, cafwan, Almisri, wa Sulaym bnu Daawuud Aburabic Almisri can Wahb bn Cabdullah Qaala akhbaranii Yunis bn Yaziid Alayli can Shihaab Azuhri can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbat bni Mascuud can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhum ana rasul sal slam taafa fi xajati alwadaaci, xajkii sagootisku nabigu ku dawaafay, calaa baciirin, neef geela dushii, yastalim asagoo salaamaya arukna, rukniga aswadka, bimixjan, ulbakoora ah. Shaarixu wuxuu yidhi markuu sharxa marhayo, waxaa ku yimid oo fii xadiidi Abi Tufayl cinda Muslim waxaa ku yimid wayuqabil almixjan. Ibcaadu nujca taasoo kale la yidhahda, maxaa yeele xadiidku min riwaayat Ibn Cabaas buu ku yimaadaaba iyadoo sidaa ah lafdigaas. Marka yuqabil mixjan ku daray, wuxuuna u tiriyey Muslim baa wariyay min xadiidi Abi Tufayl. Waxaa ka fiican inuu yidhahdo wadaadku waa riwaayat Mujaahid can Ibni Cabaas cinda Anasaa'i fi lkubra. Yacni xadiidkii asagoo adoo riwaayadkiisa jamcin kara inaad shaahid kale iyo howlo kale u raadiso waa laga wanaagsan yahay. Horta xadiidka asagoo ururi, kadib markaa shawaahidda ha loo gudbo. Marka wayuqabilu lmixjana waa riwaayat Mujaahid can Ibni Cabaasin fi lkubra cinda Anasaa'i 4115, 4115. Idan ushuu ku salaami jiray xajarul aswadka, kadibna usha yuu dhankanaya, ayadana saarahaya, kadibna ayadaa soo taabatay, markaa iyaduu dhunkanaya nabig sal slam, saasuu samayn jiray. Waa xajarul aswadka. Ama arukn alyamaani asagoo waynu gaari doonaaye, intaad haddaad la joogto unbaad salaami ood dhunkan ood gacanta saari rukna yamaaniga. Haddii zaxaam yimaado ama aad ka fogaado, asagu la ishaari maayo. Waxa ishaarada iska leh ee usha lagu taaban ama gacanta loo taaga ama usha loo taaga, xataa haddii la gaari waayo, waa xajarul aswadka. Rukn alyamaani markaan gaari karro un baan taabanaynaa oon salaamaynaa oon dhunkanaynaa. Haddii aynu ka fogaanno waa fasaxan yahay. Labadaas ha udhexaysa labada rugni farqiga, waana gaari doonaa insha Allah. Axaadiistana kala qaaday. Alishaaratu ila rukni, rukniga in farta lagu fiiqo. Tii hore maxay ahayd? Intii shay la taabsiiyo, ul iyo gacan iyo wax dheer lagu gaaro, shay la dhunkado. Hadda wixii o dhan waa suurogeli waaye, waa ishaaro iyo midaarid. Alishaaratu ila rukni, hadda dawaafka markaad bilaabi ishaaro noqonaysa. Dawaafka markaad bilaabi, xataa markaa la xajinhayo, ishaarun bay kaa noqon, leanno ma gaari kartid. Bad socotaad u tegi adoo dawaaf raba oo soo galoo qaadima, bad socoto wareegaysa hir. Marka intaad hirkaa unbaad intaad meel istaagto tara xaggee ku aadana wakaas unbaad saa dhihi, deedna waad socon, wax kale ma jiro. Naftaa ku qabanaysa. Akhbaranaa Bishr bn Hilaal Alcaskari qaala akhbarana Cabdulwahab bn Saciid Al-Canbari can Khaalid Alxadaa can Cikrima bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can Cabdillahi bni Cabaasin ana rasul sal slam kaana yatuufu bilbeyt, Nabi Maxamed beytku ku dawaafi jiray calaa raaxilati, hashiisii isagoo saaran. Faida intaha ila arukni, rukn aswadka markuu soo gaaro xajru aswadka, ashaara ilayhi, waa far fiiqi jiray, gacantu ku ishaari jiray ama farta ama usha. Qowluhu caza wajal khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin, aayaddaas sababkay ku soo degtay iyo macnaheedii buu rabaa imaamku inuu tilmaamo. Akhbarna Maxamed Shar bn Dar sheikh ljamacati qaala xadaana Moxamed Gundur can xadana Shucb bn Xajaaj can Salamt bn Kuhayl qaala samictu Muslima ibn Cimraan Albatiin can Saciid bni Jubayr Alasad can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Ibni Cabaas: kaanat ilmar'atu, haweeneedu waxay ahayd, haweeneyda Carbeed, taduufu bilbeyti, Kacbada tii ku dawaafta, wahiya curiyaatu, iyadoo murya gacana. Taquulu, waxay odhanaysaa: alyowma, maanta, yabdu uu muuqanayaa bacduhu bacdu alcawra wey bacdu muxuu ahay xubinka taranka, aw kulama, dhammaantiibaa muuqanaya, wamaa badaa minhu, wixii ka muuqdana, falaa uxiluhu, u banayn mahayo inaad daawataan oo dhowrtaan ood isoo fiirisaan. Qaala wuxu uhi Ibnu Cabaas: fanazalad, waxaa soo degtay yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin, cinda kuli masjidin, cinda kuli salaatin wa tawaafin buu Ibn Cabaas ku fasiray. Khuduu ziinatakum, cawrina astura, wazina huna waa athiyaab wa lubsu athiyaab wa satru alcawra cinda kuli masjidin ay cinda kuli salaa. Ayib, wa cinda kuli tawaafin buu u daliishan. Waa caado xun ay Carab sameeyeen waagi dambe, Quraysh baana dejisa hawsha ayada ah. Weliba waxay nusuustu tilmaamay aathaartu bidco dhoweyd bay ahayd, bidco dhow oo nabiga dhalashadiisa ku dhow bay ahayd. Bidcooyinku waxay soo mararka qaarkood dhowr boqol bay soo bilaaban karaan, 300 oo sano, 100 sano, 200 kuwa ahaa taxriifku, ilan inxiraafka Carab ku dhacay baaba marka dhowaaba, taariikhda dhan ba waxay taqriiban dhowr boqol oo sano ahayd. 2000 oo sano ka badanna, 2700 oo sano taqriiban, 3000 oo sano wax ku dhowaa kaanuu cala tawxiidi saxiix wasalaama. Wadaadka odaygii ii sheeg, wadaad baan dhihi, waa wadaad shaydaan uu ahaaye, wuxuu ahaa Camr ibn Lxay Alkhusaaci oo qoyska ka farcamay, yaa diintii iyo tawxiidkii saxiixa ee Ibraahim iyo Ismaaciil ay ogaayeen bedelay. Alimaam Cabdiraxmaan Yaxya Mucalim Alyamani taxqiiq wuxuu leeyahay qadiyadda ayada aad u qiimo badan. Wuu dabagalay, wuu baxdiyey, nusuus buu la yimid, wuxuu xaqiijiyey odaygaas Taxriifiyey diinkii saxiixa iyo tawxiidka carbeed in laga joogo taqriiban 9 fac. Saxaabadii ka farcantay waxay ugu tegi jireen awowga sagaalaad buu ahaa. Abtirka waxay ugu tagay awowga sagaalaad, sideedaad, sagaal awowna waxay iskugu yimaadaan, xaggay iskugu yimaadaan? Taqriiban 300 iyo dhowr sana iskugu imaanayaan. Adiga iyo aabbaha iyo awowga waxaad soo wada gelaysaan saddexdii jiil waxay soo wada galaan 100 sana kulmisa. Saddexdii jiil 100 sana iskugu iman karaan. Markuu celceliyey wuxuu yidhi 300 iyo dhowr iyo labaatan ama 35 sano taqriiban ayaa taxriifka iyo shirkiga carbeed uu ku faafay. Ninkaasaan asaasay. Laga soo bilaabo marka Ibraahim iyo Ismaaciil iyo carab tawxiidka xilligay qaadatay ilaa taxriifkuna 2775 sano taqriiban bay ahaayeen buuri. Marka wax xaaje ah looma qabin. Carab hadday tawxiid saxiixa intaa ku socotay, ilaahina caabudaysa, shirkina aysan shuqul ku lahayn, nabi ooma baahno. Ambiyadu gormaa la soo diraa? Calaa fatratin min arusul, inxiraaf markuu yimaado. Sidaa darteed ba nabilahi Aadam iyo nabilahi Nuuxba waxaa udhexaysay 1000 sano. 1000 sana udhexaysay, 10 qarni baa udhexaysay. Kunkaasna waxaa loogu dhexaysiiyey kaanuu cala tawxiid asaxiix. Markii qowmu Nuux ay fasahaadeen baa nabi Nuux la soo diray. Meesha reer Banu Israa'iil buu i Mucallim Alyamaani daqiiqa daqiiqad ambiyada loo daba dhigi jiray. Maxaa yeelay cinaadkaa ku badnaa, inxiraafka. Waxaaba daliil kuugu filan ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacala hortoodii Fircoon ku halaagay oo daaquudka adduunka la dhaafiyey oo webigii ka soo baxeen oo cagahoodu qoyan yihiin, iyo waxay dhaheen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Wax la arkay ma aha. Kadib way socdeen, haddana waxayba caabudeen Nabi Muuse ku maqan hawl Ilaahay subxaanahu wa tacaala oogu yeedho ku maqan, ayay haddana dibba caabudeenba. Markuu yidhi Nabilahi Haaruun aad ka qabatina, wayba dili gaadheen. Ayib, ina alqawma stadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii falaa tushmit bi alacdaa walaa tajcalnii maca alqawmi alظaalimiin. Idan waabaa nabiga o dhan ku dilaynaaba, dili rabe inay caabudaan, waaba dul fadhiisteenba. Lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjic ilayna Muusa. Wax la arkay maaha. Saa darteed wuxuu leey Mucallim Alyamani kahratu alanbiyaai fii bani Israa'iil waa likufrihim wainxiraafihim wa cinaadihim weeye, iyo badbaday u baahnayeen. Wa qilat alanbiyaai fi alcarab waa maxay? Waa liistiqaamatihim cala altawxiid wa qilat alinxiraafi fiihim. Yani waa taariikh muhiim jiddan weeye, waan ku wareeri jiray. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabna hal nabi ugu soo diray, reer Banu Israa'iilna baq loogu soo diray ambiya iyo rusul ah. Yani waxaa weeya ninkan waaba nin fiicanba, nin fiican haddii maxaad ka sixi, waaba toosan yahay, yaa lagu mashquulaa oo hawl laga qabtaa nin ka fasahaadsan. Ayib, caadada marka waxay bilaabatay caama alfiil, qabla caami alfiil bisanatin aw biyowmayn aw bicaam ayay caadada bilaabeen. Qurayshba waxay soo rogeen oy dhaheen annaga xumiska ee Kacbada maamula mooye, dadkiina carbeeda bannaanka ka imanhaya, kor ka soo xajinhaya, maryihii aad Ilaahay ku caasideen, eed ku sinaysateen, eed beenta ku sheegteen, eed xoolaha ku dhacdeen, eed khamrada ku cabteen, ee bakti aad ku samayseen, beytka Ilahay kula dawaafi maysaan, ixtiraaman libeyt illaahi wali muxuu ahaaye masjid illah abadan. Maxaan samaynaynaa? Isqaawiya, idinku mur iyo gacana dawaafa. Ninkii maridiisa ku dawaafa bannaanka uu kala yimid een Xums iyo Quraysh aan ahayn, marada markuu ku dawaafo waa inuu tuuray dheheen. Marada uu ku dawaafo wuu tuurahaya. Maryihii cusbaa marka shalay soo gadaad ku dawaafto waa tuuri, halkaasaad dhigi, markaad dhammaysaad dhigi, sabab mar waad ku tuuri ama dawaaf markaad dhamaysaad dhigi, markaasaa lugta lagu qaadi. Marka waxaa loo yaqaana waagi dambe loo bixiye marada ayada ee la turay laqa baa la odhan jiray. Laqab ilaa ay carab badan ka gabiyeen oo maryo cusuba intay la yimaadeen ay ku dawaafeen oy tuureen, yuu arkay maradii ma qaadi karo, lugti baa lagu wadaa, raafka la qaadan maayo, maxaa yeele wixii lagu tuuray dembiga la iskaga marya la dhigay wey, waa aafaysan tahay, bam meel yaallo wey. Marka aad bay uga calacali jireen. Waagi dambe waxay soo kordheen dhaheen ninkii bannaanka ka yimaada ee qaraaba kule Maka iyo Quraysh qaraaba kule, qaraabadiisu dhar ha siiso, dharkiisa sukaas ka furo, dharka annaga ha ku xaj, ha ku dawaafo. Markuu dhammaysto dawaafkii, dharka annagaa fiican oo nadiif oo qiimo badan oo Ilaahay loogu dhowaado, annagu dadka waan ka fiicannahayo, royal waxaan nahay family, aayar kuwiina iska qaata. Mashruucaasay dadka ku wadeen. Haweenaydii iyo ninkii aan markaa qaraaba ku lahayn ee Quraysh, awood uu markaasi dhar ku qatana aan heli karin, dhar cusub oo marka uusan bannaan kale aan heli karin, kuwiisu intuu furo yuu israaqsanaya isagoo qaawan. Tiibay marka gabadhu yaa ku dhacday.
Baa ku dhacday. Ayib, akhbarana Abu Daawuud Sulayman bn Sayf alxaraani qaala xadana Yacquub bn Ibrahim ibnu Saciid ibnu Sacd azuhri. Waagii dambe way ka daran, waxay ilah baa na afarayba in la isqaawiyo oo marya gacan la noqdo, fuxshigaana lagu dawaafo waa min addiin bay dheheen. Waa taasay ka sii dareen. Allahu amarnaa biha, wallahu amarnaa biha, qul in Allaha laa yumir bilfaxshaa ataquluuna cala Allahi maa laa taclamuun baa laga yidhi. Qaala wuxuu yihi xadaanaa abi aabihi, aabahi baa ii warramay oo Ibraahim ibnu Sacd azuhri ah, can Saalix bni Kaysaan can ibni Shihaab azuhri ana Xumayd bn Cabdiraxmaan ibn Cawf azuhri akhbarahu ana Aba Hurayrata akhbara ana Aba Bakr bacaahu fi lxaja. Aba Bakr baa diray Abu Hurayre fi lxajati, xajkii alatii xajkaasoo amarahu uu amiir ooga dhigay calayha dusheeda rasul sal slam. Xajkii sanadkii sideedaad wey ama sagaalaad, sagaalaad inuu yahay baana loo badan yahay. Ayib, sanadka sagaalaad xajkiisii wey ee ka horreeyey xajka wadac ka horreeyey. Alatii amarahu sanadka sideedaad muxuu ahaaye fatxumakubaha saxaaba xajida waa jiraan, wuu jiraa, laakiin xajka amiirka laga dhigay ii sheegay Abubakar ee la yidhi ummadda hogaami ee nabiguna uu ka hadhay waa xajkii sagaalaad. Qabla xajati alwadaaci, xajkiisa hortii, fii rahtin ay fii jamaacatin buu ku diray. Abubakar baa Abu Hurayra dirhaya. Maxaa loo diray? Yuadinu fi nnaas, dadka inuu kaga dhex dhawaaqo oo dadka gaadhsiiyo. Alaa laa yaxujanna bacda hada alcaami, dadow yuusan soo xajinin sanadkan kadib mushrikun, sanadkan kadib ruux mushriga oo dambe ma soo xajiyi karo, muwaxidiin basaa beytka loo ogol yahay. Walaa yatuufu bilbeyti curyaan, mid qaawanna kuma dawaafi karo beytka. Yacni Caliba waa kii xadiidkaad garanaysaan dheeraaya, Jaabir baa caddeeyey xadiidka Anas, Cali baa yuu nabigu ka soo daba diray. Suuratu Baraa markay soo degtay ayaa 30 aayadood oo ka mid ilaa 40 aayadood oo ka mid ah ayaa lala soo diray Cali oo layidhi ka daba tag. Jibriil baana u yimid, riwaaya kale Jibriil baa u yimid oo yidhi Nabi Maxamedow, Carab fariintan gaadhsii, suuratu Baraa qaybteeda horena waa in lagu dul akhriyo inama almushrikuuna najas ilaa aakhirihi walow kariha almushrikuun la gaadho, waa in lagu dul akhriyo. Adigaa gaadhsiin ama axad adiga kaa dhasho, muxuu ahaayey, reer Bani Haashim ah. Waana caado siyaasi ah iyo dhaqan carbeed buu ahaayo, cuhuudda haddii la geli iyo haddii la jebin iyo haddii xil iyo mas'uuliyad la soo qaadi iyo ballanba, ninka mas'uulka waa inuu qaado ama axad asaga wiilkiisii iyo walaalkii iyo adeerkii iyo in adeerkii oo kale ah. Abubakar taymi buu ahaa oo qurashaada, laakiin waa nin taymi ah. Idan nabigu wuxuu yihi markay Cali buu soo diray. Jibriil markuu amarkaa bixiyey Cali buu soo diray, hashiisii buuna u soo dhiibay. Wuxuu ihi tag ka daba tag Abubakar, hawsha adugu marka fariinta adigu gudbi, suuradan u akhri. Markii Maka la tegey Abubakar marka wuxuu sameeyey haddii nin keligii dadkii mawda gaadhsiin karo bayaankii, wuxuu ku daray jamaca min asaxaaba. Abu Hurayra marka ka mid ahaa. Abu Hurayra marka wuxuu ka mid ahaa jamaacadii la adimaysay ee dacwatu shaarica la waday iyo bayaanka la qaybinaysay Caliy. Marka Cali wuxuu ku yimid biamri rasuuliillah, Abu Hurayra jamaacana waxay ku raaceen Cali biamri Abi Bakr, asagana amiir ah. Weliba intaan la gaarin Mako een la gelin buu Cali amin waa baryey buu ku soo baxay, muslimiintii sii socotay buu soo gaadhay. Hashi Nabi Maxamed ciigeedii buu maqlay iyo ololkeedii buu maqlay. Abubakar wuu gartay, markaasuu isku naxay. Wuxuu nabiga baa lagaa soo dabatay, tolow ma aayada qur-aanka kaa soo degtay, xaalku waa sidee? Markaasaa yaa la ogaaday inuu Cali yahay. Markii la bariidiye la salaamay wuxuu ihi ma amiir baa tahay mise rasuul? Caliyow, ma amiir la soo diray oo aniga bedelhayaa tahay mise fariin baad wadaa? Bal ana rasuul buui, fariin baan wadaa. Abubakar hawsha culays bay ku noqoto. Wuxuu yidhi Allaahay, wixii suuratu Baraa lagugu aamini waayey Calin lagaaga soo dabadiray, Madiine gadaashaa waxaa soo degay qur'aan oo warkaadii faylkaadii waa isbedelay. Isagoo naxsan yuu xaj ka dhammaystay. Markuu noqday wuxuu nabi Allow Madiine ku laabtay, nabi Allow maxaa dhacay oo ma hawlaha iga dambeeyey iga soo dabadegay waxbaad iga qaranaysaa? Nabi wuxuu waxba ma jirin, Jibriil baa amarkaa baxshay, sidaadii baa tahay ahlu khayr, nin qiimo badan. Ayib, intaa un bay ahayd. Marka Abubakar sanadkiisi sidaas u ahaa. Riwaayadka qaar waxay tilmaamahayaanba inuu soo noqday, xaafidkuna waa waarid buu leeyahay, muusan fogaanine wuu soo noqday Madiina kusoo. Nabi Allah wuxuu yidhi hadda waa sidee, munaafiqiinta baa lagu daray? Maya, munaafiqiin ma tihidi, hawsha saasay ahayd. Marka inuusan soo noqonin bay riwaayadku u badan yihiin, laakiin bacda alxaj uu nabigu ku soo noqday. Akhbarna Maxamed Bashar bin Dar sheekhu jamacati qala xadana Maxamed Gundur can Cuthmaan, cafwan, wa Cuthmaan ibni Cumar ibni Faris Alcabdi ibni Camrin bibacdi nus qoraya waana khata, Cuthmaan ibni Cumar wey ibn Faris Alcabdi. Qaala xadana Shucb bn Xajaaj can Mugiirata bn Muqsam Adabi can Shacbiyi Caamir can Muxarar ibni Abi Hurayra Addawsiyi Wiilkaa Muxarar ee Abu Hureyre uu dhalay inuu maqbuul yahay min araabic uu sheega alimaam Ibn Xajar Alcasqalaani. Wakadalika Dahabi wiiquu kaga tegey, wiiqa ayuu kaga tegey shaarixu, laakiin wuxuu asaguna maray inuu maqbuul yahay biriwaayat, inuu ninkaas inuu saduuq yahay buu maraya taqriiban, ama uu maqbuul yahay oo yani xadiidkiisa la qaadan karo. Wuxuuna yidhi waxaa ka wariyey kibaar baa wax ka qaadanhaya, rag kibaara wax ka wariyey, Ibn Xibbaanna wuu tawhiiqiyey. Sidaa hadday tahay rag badan buu imaamku ahayd inuu tawhiiqiyo shaarixu, rag badan oo uu soo daciifiyey baa kibaarna wax ka wariya, Ibn Xibbaan iska daayay, rag kalena ay tawhiiqiyeen. Hadda marka waxaa weeye inuu ninkan majhuul xaal yahay baad moodaa, walcilmu cind Allah. Qaala can abihi Abi Hurayra qaala wuxuu uhi ji'tu maca Caliy, Cali baan la imid, laakiin inuu yahay taabici yahay, aabihina wax ka warinaya, kibaarna wax ka qaateen, Ibn Xibbaanna tawhiiqiya, Nasaa-ina uu xujaysto, wax jarxina uusan jirin. Inaha marka la isku qabto waxaad moodaa ra'yiga shaarixu inuu yahay wajiih. Qaala wuxuu uhi ji'tu maca Caliy, Cali baan la imid xiina bacaahu rasul lah sal slam, xilliguu nabigu diray baan soo raacay baa hadda ka muuqata inuu ima soo raacin, Abubakar buu la socday, laakiin waxaa weeye waxaan la imid oon la raacay Mina iyo Carafe iyo la tagay wey oon la faafinayay bayaankii. Ilaa ahli Makata uu soo diray bibara'ata uu la soo diray suuratu Bara, kulligeed ma ahayn, waa 40-ka aayad u horeysa ama 30 dhowr aayadood. Qaala wuxuu uri wiilkii Muxarar ahaa, maa kuntum tunaaduun, aabbo maxaad ku dhawaaqayseen, ummadda maxaad gaadhsiinayseen? Qaala aabbuhu wuxuu uhi kunaa nunaadi, waxaanu ku dhawaaqayna inahu laa yadkhulu ljannata, jannada ma galay ilaa nafsun mu'mina. Hawsha hawl dhammaatay weeye, naf aan mu'minada janna ma galaysa, la socda mushrikiinay. Kow, walaa yatuufu bilbeyti curyaanun, ruux maraya gacanana beytka kuma dawaafi karo, waana fuxshi iyo idabdaro. Waman kaana, qodobka saddexaad, waman kaana baynahu wa bayna rasuulillahi cahdu, ninkii asagii Nabi Maxamed ay ballan u dhexeeyeyna, fa ajaluhu madashiisu aw amadhu ama muddadiisu ilaa 4 ashhurin, 4 bilood buu haystaa. Sidaasi waa riwaayadii markaasi Shacbi weeye, riwaayadii Shucba, cafwan, riwaayadii Shucba sidaas sheegtay, laakiin xufaaddu waxay u badan yihiin xadiidka wariya Mugiire iyo ka qaatay iyo Shacbiga keyrkoodba in laba qaybood ay tahay. Ninkii ballan iyo cahdi nabiga u dhexeeyey waxaa weeyaan muddadiisu waa cahdigiisa inuu dhammaado, ama 2 bilood ha noqdo, ama bil ha noqdo, ama sanad ha noqdo, ama 6 bilood ha noqdo. Ninka aan cahdi hore u dhaxaynin nabigana waxaa fasiixuu fi lardi 4 ashhurin. Ayib, faatimuu cahdahum ilaa muddatihim baa la isku ogaa. Ruuxii asagu cahdi leh ee Nabi Maxamed cahdi nabadeed, heshiis nabadeed u dhaxeeyey, heshiiskii intuu ahaabaa loo daynaya, dhammaashiisaa la sugi, wax tajdiidna ma jiro, kordhinna ma jirto, naaqusin yarayna ma jirto. Ruuxii carbeed een markaa cahdi hor lahayna 4 bilood baa layidhi go'aan ku soo gaara, wixii ka dambeeya birtaa laydinka aslahaya. Saasaa sax ah oy riwaayadu u badan yihiin. Xaafid Ibn Xajarna wuu maray, Ibnu Kaiirna maray, Ibnu Jariir Atabarina fii suurati Tawba markuu fasirhayo wacdara uu dhigay iyo meelo kaleba, Ibnu Kaiirna fi lbidaaya wakada fi tafsiiri uu taxqiijiyey, qablahu sheikhu Ibnu Taymiya wa qablahu sheikhahu Ibn Alqayim, intuba saasay uga hadleen, ayagaa ku saxan riwaayada. Marka Shucba far baa ku godan. Shucba wuxuu ka dhigay Nebi Maxamed sal ly slam iyo carabti Qureysheed ee ballanku u dhexeeyey ama carabihii kale ee cahdiga lahaa, cahdiga hore inuu nasakhan yahay, hadduu 5 bilood ahaa iyo hadduu 6 bilood ahaa iyo hadduu sanad ahaa iyo hadduu ka yaraaba, in loo bedelahayo 4 bilood. Saxna maa sidaas. 4ta bilood uu ruuxii cahdi hore aan lahayn baa la siiyey, sanadkaasaana la siiyey, u ballaabanaysa. Ninkii madal hore iyo muddo hore lahaana muddadii baa loo dhammaystiri. Faidaa madat alarbacatu ashhurin, 4ta bilood markay dhammaato, faina Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluhu. Yani xagga cahdigaa laga hadlaaya, ballan iyo ballan la'aanba lagama dhigan karo gaal gacal iyo wilaaye. Laa tajuuzu wilaayatu mucaahadin walaa dimiyin walaa xarbiyin walaa kaafirin walaa qariib cinda ahli ilcilm. Laakiin waxaa weeye bara'adahum waa albara'atu min alcahdi wadhima weeye. Barii'un min almushrikiina wa rasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisu beri bay ka yihiin mushrikiinta. Walaa yaxuju bacda alcaami mushrikun, sanadkan kadibna mushrik ma soo xajin karo, mamnuuc, daarulislaam wey meesha lagu kala tegey. Fakuntu unaadii, waxaan ahaa mid ku dhawaaqa, qodobahaasaan ku dhawaaqay, xataa saxila, ilaa uu xabeebtay sawtii dhawaqaygi. Saxiladu marka waa inaad xabeebata, hadi markaad cabaar dhawaaqdo cunaha ku xidhmahayo, codka xooga badnaa ee dananhaya socon mahayo, adoo dhan baa tiro gaabinhaya.
Ayna yusalii rakcata awaafi? Adaa bilahi towfiiq.